Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Somnews, aniguna waa Xamdi Faarax. Qodobada aad ku daawan doontaan warka waxaa kamid a dowladda Soomaaliya iyo Mareykanka oo ka hadlay duqeyn ka dhacday gobolka Gedo. Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda Soomaaliya oo sheegay inaysan Somaliland hawada isku haysan, khilaafna uusan ka dhex jirin. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladda hoose ee Hargeysa oo shaacisay ololo nadaafadeed oo looga hortagayo caabuqa COVID-19. Akhbaaraadka dibaddana waxaa kamid a shil gaari oo ka dhacay gudaha dalka Kenya. Xuutiyiinta Yemen oo sheegtay weerar lagu qaaday dalka Sacuudiga. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka haddii Allaha weynu saamaxo. Iminkan oo diyaar garooba isagoo faahfaahsan.